Marwaroode Axmed Yaasiin waa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID. Waxay maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, iyadoo ka hadashay dalalka inta badan kusoo noqnoqda dalka. Waxaa kale oo Marwaroode Axmed Yaasiin baaq u dirtay dowladda hoose ee gobolka Saaxil iyo dadweynaha gobolkaasi, waxayna ugu baaqday in wax laga qabto dhulka laysku haysto. Dhanka kalena waxay Marwaroode Axmed Yaasiin ka hadashay rabshado sababay dhimashada hal qof oo ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera, waxaanay tidhi:
Rabshadaha gobolkii Saaxil iyo dilalka iminka aan hore u jirin ee bishan iminka dhammaatay sanadkan laba dil ka dhaceen. Xalay toole magaalada waxaa ka dhacay dil ay booliisku geysteen, taasoo aafo dhul oo aan hore uga hadalnay oo aan uga digaynay dhul dadka iyo dowladda hoose maamulkeeda aan lahayn waar halaga taxadiro. Aafo dhul oo hore Berbere kamay dhicin, tago laba fayl lihina kamay dhicin. Iminka ka hortow waxay keentay saameynta intaa leeg in xalay magaalada rabshada ka dhacaan culusi, magaalada xag kale laga rogo, nin ku dhinto, dad la xidhxidho. Waxa aanu halkaasi uga jeedinaynaa baaq bulshada reer Saaxil in ay ka foojignaadaan rabshadaha dhulka. Maamulka dowladda hoose iyo maayirkana waxaan u sheegaynaa, waxaan saameyntoodu idinka idinku soo noqonaysaa, idinkaana ka mas-uula. Waa inaad dadka dhulka la isdul saaray ee maamulka dowladda hoose ay isdul saareen dhulka, waa inay dadkii lahaa ay u kala xadeeyaan oo aanay gaadhin heer maanta dhimasho ay keento. Haddii laga hadlana aa ka xanaaqdaanoo aad qofka shaqadiisa markuu garan waayo, macaaridku horta uu ka adagi shaqadiisa. Qofku hadduu garan waayo ama qofkuu shaqadiisa qabsan waayo maamulkii, mucaarad baa nala hadlay, mucaaradku wuu kaa adag yahayo baylahadaaduu kaaga adagi. Maanta dhimashaa taalla, waxaad af iyo qalin iyo xukun ku dhammayn lahayd baa lagu dhintay. Waxa kale oo aan ka hadlaynaa, maalintii dhowtara taliyaa ku dhintay birmadka ayaa Berbere lagu dilay. Berberi ma haysato maanta badhasaab, Berberi maanta ma haysato maayir kala dira oo waxaan kala hagaajiya. Berberi ma haysato maamul ay aaminto, mid booliis iyo mid maxaa tolay meel jooga toona. Berberi maanta cid dadkii kala dejisa oo tiraaha fadhiista oo waxu sheegto oo aaminta ayay la'da, ay aaminaan oo ay ku kalsoon yihiin oo yidhaaha waxaan ka hadla oo wax loogu yimaado waxna lagaga tagay la'da. Waxa meeshaa ka jira jileec maamul oo fara badan baa ka jira. Waxoodii waxay ku soo urureen cid baa la eryanayaa iyo kursi baa la eranayaa, lacag baa la eryanayaaba maamulkii dhannaa uu ku mashquulsan yahay. Arrimihii bulshadoo dhanna way kala daateen oo wataa baloodh ay rag ku dhimanayaan. Waxaan imika la xidhay guddoomiyihii Wadani Cali Axmed Kooshin, sabab lagu xidhay lama garanayo. Waxaan leenahay meeshaa dadka reer Somaliland oo dhan way arkayaan inay noqotay saylad markii hore lagu kala iibiyo wax, iminkana waxay noqotay in laga dhigo kawaan haddana iminka dadka lagu dilo oo dadka masaakiinta ah iyo saraakiisha la dilay dumarkoodii iyo xaasaskoodii masaakiinta ah ooyayay sidii ay dhaydhkii la yidhi ha ooyina, ma ooyi kartid naagu ninkeedu dhintayoo wax shiidaysa, waxba ma shiidi kartid. Taasina waa tii aynu waqti badan nagu qaadatay iyo burbur badan. Waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland inay fiiro gaara u yeelato ee aanay meeshaa Berbere suugada unu doonane iyo lacagtee ay u doonato in amnigana laga sameeyo oo lexjeclo loo qabo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.